Habargidir, Shaba iyo Xabaadle iyo maxay ahayd iyo Gaal Jecel oo meeluu yahay aan la ogeyn. Ina Xasan Barsama naga dhashay. Xasan Barsamo ma isbaaru dhigan jiray, ma baabuurtuu dhici jiray, ma naaguu kufsan jiray? Ina Xasan Barsame beentood baas kulaha duufaanta Xasan Barsane, Barsane idin cun, Barsane idin leh. Marka saddexdan reer horta meeluu saaray way qaylinooyaan. Habar Gidir hadday ku soo darsanta hadda Xamar waa la kala xera. Anaaba kuu sheegay daraad Xuseen Caydid wuu yimid, waa aragtay sheekada. Hadday sida tahay yidhi madaxtooyadan anaa iska lahaa, dowladdii waxaan siiyey ninka la yidhaahdo Cali, ninkii ilkaha dhadheeraa, ra'iisul wasaaraha Xasan Cabdullaahi Yuusuf Cali Geed waxaan u siiyey in dowladnimo ku dhisaayo. Aniga Abgaal ma siinin. Haddii oo madaxtooyada Abgaal la wareegaayo, Habargidira iska leh. Sheekadaasaa soo socda. Daraad wuu yidhi maya mayaa lii raalli ahow. Hadda Xasan hadduu isbedelo asagana Habargidir ayada dabkay ka bilaabaysaa. Hadda waxeedane sida oo Gaaljecel oo kale ma aha, sida oo Abga Murusadoo kale ma aha, sida oo Xabaadloo kale ma aha. Nimankan naarta mar horeyba galeen, horay uga aruurayaan. Habargidir naar kama baqayaan, Ilaahay naartiis kama baqaan ayagu. Caadi waa soo jeedaan nimankan. Bani aadinka agtooda qiimo kuma laha. Ma oga iyaga, ma way og yihiin laakiin ma oga. Maalintay soo jeestaan Xamar leslama joogayo. Laakiin inta hadda ku dhacayso waxay ugu dhacoysaa masaariyaa laidin keenaa, Baydhow waa laidinku celinaa, Shabeellada Hoose idinkaa sii haysanaysaan. Tiina Xasan wuxuu rabaa jani inuu taguu rabaa, Shabeellada Hoose inuu ka soo saaruu rabaa Habargidir. Xawaadlane asigana isbaarada ka joojiyuu rabaa iyo Gaal Jecel. Labadan isku deegaan wa kulligooda reer Shabeellada Dhexay isla yihiin. Waa isbaarislayaal, dad dhicid, hataa dadkooda uma naxaan. Xawaadle 35 isbaaro u dhigtay dadkiis, adiga makuu naxaa? Marka Gaal Jecel 60 isbaaru dhigtay jidkan Baydhabo, adiga makuu naxaa? Marka Xasan asigana waxaan leenahay, qabyo haddaad dhammaystiraysid niyow, tan qabiilka dhammaystir, Habargidirna meesha ka saar. Xawaadle waa suubisaan dhihi karaa, waayo Xawaadle fitna weyn waay ninkaas, laakiin wuu isqarinaa, khatar waay. U fiirso amniga dhan Soomaaliya ayagay gacanta ku hayaan, amniga ayagaa loogu dambeeya, isku diridda dadka. Hadda daraad Farmaajo iyo ayaga la isku diray, Farmaajo iyo Hawiye ayagaa isku diray, ha ahey ayagaa isku diray. Xawaadlo waay, waa fitna qarsoon waay. Waxaa soo haray Gaal Jecel. Gaal Jecel waxa waaye wax hadda aan fiicneen, afka Soomaaliya ku fiicneen oo kintirow dhaxyaal la yidhaahdo. Hawiye miyaa, Daarood miyaa, dad cadcad waa ku jiraan, dad oo indhahooda aan la arkaynin meelay ka soo jeedaan waa ku jiraan, dad oo jeesay aadin jeesa biimaal u eg way ku jiraan. Noocay yihiin ma naqaanaba aniga, meelay naga soo galeen ma ogan. Ayagoo geel jiray noo imaadeen koonfurta, dhulaan siinay, beere ma qabin, daaqsimay nagu soo galeen. Marka kor ahaan ma daaqsimay ku soo galeen dalka oo Tashaad iyo meelaha may ka imaadeen iyo Carabta ma garanayn ayagana. Mar waxaa la leeyahay Xawaadluhu waa Daarood, mar waxaa la leeyahay Marti Hiraab, marba meelaa loo celiya. Laakiin inaysan Hawiye ahayn waxaad ku ogaanaysaa Aadan Geesay ninka la yidhaahdo suu u hadlayo, qaabku u hadlayo, qaab dhalasho ma jirto. Haddii intaan noola samayn waayo, annagana hawiyenimada waa ka baxaynaa. Ayaga saasay taagina Xawaadle iyo nimanka la yidhaahdo Gaal Jecel. Marka Habar Gidiraa soo hartay. Habar Gidirna Sacad waxaaba la yidhi waa Majeertaan asalkiisa, because na gabadhu wiilka iyo sacaday wadatay. Sacad waxa loo yidhaybo Sacad, sacaday wadatay, sicii caddaa wiilkeeda leewa Sacad. Waa la soo eriyey, waa la soo furay ama way soo dhuumatay saan u malaynayo, wiilay hore usoo qaadatay. Iyada maa dhashay ma ogin, laakiin sida la sheegay wiilay wadatay, wiil iyo Sacad oo meher ahaan loo soo siiyey. Marka Sacadaa la yidhi. Haye, kuwa kale aabboba male, kanaaba sac la yidhi. Kuwa kale habar, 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 habar ibal, habar, Habar Yoonis, Habar Gidir, habar, Habar Jecel, habar, habartaan aabbaha ilmaha lama yaqaan. Aniga ma ogin, kule ayagaa og.
Habar lagu abtirsanayo adduunka hal meelaa ka jirta, waa waddanka loo yaqaan Mexico. Hooyadaa lagu abtirsadaa. Ma Mexicay naga soo galeen marka dadkan Mexico dhulkaas in habraha lagu hooyooyinka lagu abtirsada, macnaha oo aabbaha aan la kasayn, Habar Gidir, Habar Yoonis, Habar Jecel, habar habartaan maxay habar. Alaa itixaal, waddankan waa qasan yahay, Aadanow. 2026ka bisha shanaad waddankan waa kala baxa ama qabyaaladu aadaa, sida maxaa Cabdullaahi Farmaajo sheegay, ninba tuuladiisa uu noqonaa. Aniga haddii taa dhacdana way noogu fiican tahay. Shabeellada Hoose dadkeeda waa lasoo xaaqa, Afgooyaan fadhiisanayna ilaa ninba tuuladiisaa la yidhi. Marka aniga way noo fiican tahay waxaa soo socda. Haddii kale dowladnimo hala dhis, waa ogolnahay, dhulkeena hala deganaado, muuskeena hala cuno, liinta hala cuno. Waaba dhammaysteen hadda. Markii gaaska la gaarin way diideen. Liinta cuna, bambeelmada, mooska, bubaygaa dhacdeen, camba laflaabaha cuna, laakiin heshiiya hataa heshiiya. Haddaan la heshiinayn, bubaay dambe ma cunaysaan, liin dambe ma cunaysaan, moos dambena ma cuni doontaan. Gaas iyo waxaad u noqonaysaan dhagxaan ayaa cuni doontaan.
Waay, Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, madaxweynaha Soomaaliya, khudbadiisii maanta baarlamanka wuxuu sheegay in argagixisada waddanka laga xoreeyey, meelihii laga saarayna in horumar 20 sano aan la arag ay ka hirgeliyeen, sida garoomo diyaaradaha ay ku soo degtaan, sida caruuraha meel garoomo ay ku dheelaan, koronto, biyo nadiif ah, horumar in la gaaray. Ma kuu muuqataa?
Walaalow, taas way caddahay. Lacagtaas Yurubaa laga keenay. Waxaa wakiil ka ah dowladda nin Fiqi la yidhaahdo, dib u dejinta meelaha Shabaab qabsadaa ku qorneed. Lacagtii ninkii Shabaab dagaalkeeda bilaabay ina Jaytmaa la yidhaha, Cabdi Cali Jaytamiya, waaba loo diiday, waa loo diiday in waxaa la rabay ciidamadaas mishaar loogu qoro, waxaa la rabay in dib u dejin iskuul loogu furo. Waxaa la yidhi rax baa la yidhi, hooyadaada biri ma leeda, biyaha faa'ida ma leeyahay? Biyo faa'ida hadduu leeyahay, hooyadayda hadda imaanaysee dabadeeda hala fiiri uu leeyihi inay in biyo hadduu faa'ida leeyahay, hadday biri qabtay, haddii kale. Haddii Shabaab meesha laga bixiyey oo la dhisay, Xawaadlaha laga fiiriyo. Xawaadle yaa ugu dagaal badan? Xawaadle iska dhaaf in hataa wax loo magacaabaa la diiday. Isla hadda Cali Jayte waxaa la yidhi hoggaanka ciidanka aan jirin, tuugada ah, macaawisleyda ayaad hoggaan u tahaa la yidhi. Sharaftiisa saasaa laga dhigay ilaa iyo reer inuu goosto uu yidhahdo aniga dowlad gaaraan. Marka aawe meesha marka Shabaab ma meesha Shabaabka ma hadda waxay sameeyeen mataqaanaa lacagtii loogu talagalay dib u dejinta madaxweynaha labadiis xaas iyo habar Khadiija, Allah u naxariista, Khadiija Diiriye, canjeere iyo wax baa la dubay. Ilaa bal ilaa aan kugu dhaarshay 10 canjeero 5 milyanaa lagu gadaa lagu boqolkii milyan waxaa la yidhi canjeeraa lagu dubay. Madaxweynaha labadiis xaas canjeera dubeen. Weligaa maaragt madaxweyne xaaskiisa canjeera dubaayo geynayo furunta? Lacagtii aaway? Canjeerada cunaysanay ahayd oo bal ilaa iyo habar Khadiija waaba dhimata iyada hadda xisaaba u taala. Iyadana camaamadii waxaa la qaatay, macaawislee la iska dhigay sidii oo TPLF ila macaawis waxaa dagaal ku gala ururka TPLF la yidhaahdo oo Tigreega. Macaawis yaa qoorta la gashtay. Lacagtii loogu talagalay dib u dhisidda iyo macaawisleyda canjeeraa lagu dudubay. Canjeerada cuna iyo waxaa la yidhi 10 iyo 10 kaar oo 100 100 dollar lagu riday. Kaarkana furta, nin walba gabadhiisa u dirsado. Waa la furay. Eedda 100 leeba ku jiraa, ma 100 ka badan maarag. Eedda anaga dadaa naga dhintay, Shabaabaan la dagaalanay, idinkaa la idin dhaha waa go'nay. Go'a haddaa rabtay, maxaa naga gala anaga? Lacagtana jeebkaa ku shubanay. Hadda lacagtii dejintii meeshay martay, qaar Fiqiyaa qaatay, qaarna waxaa qaadatay habari Khadiija iyo habar habar iyo marwada koowaad waddanka iyo marwada labaada canjeeray ku jirta. Ila marwada hashii canjeer.
Sheekh Qaasim, su-aal haddaan ku weydiiyo, 5 milyan maa canjeelo lagu dubay? 5 milyan.
Haa, madaxweynaha kuu soo dubteen, xaaska madaxweynaha jidka kuu gashay. See waadi 5 milyan waa xabadda xashi canjeero, 1 milyan waayaba madaxweynaha saas xaaski ayadaana tagtay, weli furunkay tagtay, naftay kuu hurtay, canjeeraday kuu keentay, milyan waa. Yaa u dirsaday marka shaqadaas? Su-aasha halkan waay. Marka nin oo $2 ku duwaayaaba joogee, lacagtooda dadkan in la siiyay ahayd, laakiin madaxweynaha xaaskiisa kuu soo dubtay canjeerada dagaalka iyo maxaa la dhihi jiray bahashii oo jabaaja ayay kuu soo dubtay, dharka booliiska loo soo geliyey. Reer waxaa laysku qabsadaa lagu leeyay kabaha ciidanka, hal kabna naagaa la siiyey mashruuca, kan midig kan bidixdana naagaa la siiyey. Labada naag hadda laba kabooday soo kala suubinayaan. Kabta midig kii horaa iskale xaaska weyn, kabta bidixdana xaaska labaad, saasaa loo kala qaatay. Shaatiga waxaa iskale wiilka, surwaalkana waxaa soo tolaya gabadha. Haye, maxaa waay mashruuc noocaas? Qaatiyaa soo dejinaya marka. Haye, canshuurta yaa qaadoy? Ma naqaan annaga.
Sheekh Qaasim, marka waxaa leedahay canjeelada marka la dubaayey, naagaha madaxweynaha bannaanka ay soo baxayeen, macawiista ay soo qaadanayeen, qandaraasaa ku jiray ee hadday canjeela dubaayaan ha haddaba ha dubaano, ciidankii ilan waa la laynayaa, saasaa leedahay.
Fiiri, Raas Kambooni maxaa canjeero u geen waayeen? Shilin male meesha. Wixii lacagtii oo Jayte shaqeeyey shabaabka.
Sheekh Wallaahi, wallaahi, tallaahi, wallaahi, bilaahi, tallaahi, Sheekh Qaasim caadi maahan. Yaa sheekha uu ka go'ay, hadduu joogo wax kusoo noqday. Hadda Raas Kamboni canjeelo maxay u gey waayeen uu yidhi, hadday run sheegayaan. Ha wallahi ni su'aal waay. Ilaa Raas Kamboniba dagaaluu galay moogta Xasan Sheekh. Maxay Raas Kamboni canjeelo maxay u gey waayeen? Waa su'aal. Marka mashruucu ah ayuu yidhi, hadda Ceel Baraf iyo caawa shabaabaa jooga, ma arkaysa maxaa loo geyn waayey canjeelada? Waay, Sheekh Qaasim Sheekh Saalax waan u mahadnaqaynaa, qadka ayaa ka go'ay. Ma arkayse waxaan jecelahay inaan walaal inaga soo wacay, ma arkayse macnihii America ayaa ku xaq leh inaan jaanis siino hadduu joogo, hadduusan jooginna waa ka socon doonaa. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, Sheekh Qaasim hadde waxaa weeye runta ayuu sheegay. Soomaalidana runta aad uma jecla, ma ogtahay? Madaxweynaha Soomaaliyana runta aad u neceb yahay, beenuu rabaa. Stuudiya waxaa si toosa ugu jira walaal ina soo wacay. Walaalkeenow life aa tahay, maxaa ku dari lahayd? Hallo.
Hello.
Idaacadda life baa tahay, waana soo wacday, waa kugu soo celinay, maxaa ku dari lahayd?
New mawduuca hadda ma dhegaysanaynin, laakiin hadday marka soo wacay arrin kaleed baa jirta. Marka waxaan rabaa inaan gooni igu soo geshid aan faahfaahin fara badan.
Insha Allahu Tacala, walaalkaa isagaa si qaasa ayuu inoo soo dalbaday. Etoobiya ayaan aadi doonnaa oo ma arkayse macnihii safka ku jirta oo doonaysa inay meeshaan ka hadasho, waana Etoobiya wuu nala joogaa. Hallow.
Asalaamu calaykum aadanow, waa ku salaamay, maxaad sheegtay?
Wacalaykum assalaam min Allahi wabarakaatu. Soo dhowow barnaamijka, ma arkayse dhexdan kaga jirnaa oo khudbaddii baarlamanka madaxweynaha ayaanu falanqaynaynaa. Maxaa ku daraysaa?
Waa sax weeyaan, waa runtii khudbaddu way ballaadhnayd oo meelo dhaadheer bay taabanaysay, laakiin waxaa ka horeeya horta dadka Soomaaliyeed waxaad moodaa mararka qaarkood, yaanu wada odhan dadka Soomaaliyeed, waxaan baarlamaanka aynu ku tilmaanno in ninkii ay u baahnaayeen inay heleen baad moodaaye. Ma garana Xasan oo kale oo marna jeebka u furaya, marka afka beenta u furaya. Marka horta khudbaddu dadka caqliga saliimka ah wax ay garaysan karaan ama wax macquula maynan ahayn, sababtoo ah inagoo og dhibaatada hadda waddanka uu ku jiro, inuuna Xasan guryihii uu dhisayey, guryihii dhisnaa ee Xamar ku yaallay inuu duminayo, uu iibsanayo, inuu meel tuulaa iskuul ama ka sameeyo ama meel ciidan uu qabsaday uu wanaag ka sameeyo ama ciidan uu u gurmaday, inayna dhacayna weynu ognahay. Isaguna wuu ogyahay, waxbaad ku garanba Khudbadda markuu Xasan, horta waa nin isla jooga, waxuu sheegay wuu ogyahay. Waxaad ku garataa markuu khudbadaynaya ee beenta uu sheegayo, kulle waa beenaale, wuu qoslaa, isagaa isla yaaba. Haddaad u fiirsato, Aadanow, waa shaksi aad iyo aad maaragtay beentiisu ay u badatay. Marka waxa weeyaan Xasan maanta meelo badan buu ka hadlay. Meelaha haddaan yartaa taabto, marka uu leeyahay waddanka walaalanaya Kenya, Ethiopia, Puntland, Somaliland, yani waxaa halkaa ka cad Xasan nidaamka uu aaminsan yahay inuuna nidaam dowladnimo aaminsanayn ee inta iskaga dhex yaacday. Dhowaanna wuxuu odhanaya walaalaheenna dowladda, ma garanaysaa, Banaadirland inuu odhan doonaan qaba anugu, sababto ah qofku had iyo jeer hadduu kariye uu ku jiro wax la yidhaaho jariimo uu ku jiro, khayaano uu ku jiro, waaga islaamna uu dhashay, waaga dambe maskaxdiisu wuu khalkhalaa. Oo waxa weeyaan dee ma garanaysaa, aaminaadii hore ee islaamnimada uu aaminayay iyo waxna way iska hor imanayaan. Marka Xasan khudbaddii maanta uu jeediyey, dadka uu la hadlayey wixii ay fahmayeen buu kula hadlay, laakiin ummadda Soomaaliyeed wax luga ay ku leedahay ama wax ay fahmi karto ama Xasan inay og yihiin waxuu yahay tuug inuu yahay way iska caddahay. Intaa haddaan kaga gudbo, weli anigu maaragtay ka qaybgalkaygii igu dambeeyey, anu weli waxaan saaranahay Koonfur Galbeed baan saaranahay. Koonfur Galbeed waxa weeyaan Xasan oo laga kala tegey, Xasan oo ninkaa beenta had iyo habeen qabiil Hawiye ah ka shiraya. Horta haddii Soomaali aan eegno, ninka la yidhaaho Aadanow, waxa weeye dadka ugu istiraatiijiyada liita waa Hawiye maanta, sababtoo ah box bay ku jiraan. Haddaad Jubbaland eegto, haddaad Koonfur Galbeed aado, labadaaba waxaa u furan Itoobiya iyo Kenya ayaa u furan. Bad bay leeyihiin, waxay doonaan bay keeni karaan, way ka soo dejisan karaan, macaamilay la leeyihiin. Haddii aad eegto Somaliland, dee waabtana iyadu istiraatiijiyada dowlado waaweyn baaba maaragtay danaynaya. Puntland sidoo kale. Haddaba Hawiye, Banaadir oo go'doon ah, Shabeellada Dhexe oo go'doon ah, maxaan ku dhahay, intan hadda uu Sheekh Saalax sheegaye, dadkan maaragtay qarrafa buuraha ka soo dhacdhacay istiraatiijiyad maba yeelan karaan, sababtoo ah Garacad baa kaga hormartay. Marka waxa weeyaan dadka Soomaali ugu liita ee ugu istiraatiijiyadda xun waa Hawiye. Keliya waxay ku xidhan tahay keliya in Koonfur Galbeed ama qowmiyadda Maryland ay aayar magaalada Baraawo la yidhaaho jekadeeda la furo, iyagana ay ka soo go'do. Marka dadka saasa weli in ma garanaysaa isagii oo ninkii oo baahan oo aan arkayno. Hadda Saalax wuxuu yidhi habar baa intaa dubtay maalin dhaweyd, habeen dhaweyd anna waxaan lahaa hebel baa daasadista iyo hebel baa kan sitay, waa isla midkii uun, waa dad noocaas una. Marka waxa weeyaan horta muhiimadda waxa weeyaan in maanta hadda innaga haddaan nidhaahno qabiilooyinka kale oo dhan, qabiil walba waxa ka jooga caloosho shaqaystayaal baa ka jooga, sida Aadan oo kale haddaan ku daro waa calooshii shaqaystay, Xamsi waa calooshii shaqaysta, qof kastoo kale waa calooshii shaqaystayaal. Laakiin maamulka Cabdicasiis inuu waxan ku milmo dee waa wax aad iyo aad loo maaragtay ummadda Soomaaliyeed taariikhdeeda dhibaato u keensanayo weeyaan. Inuu ummadda Soomaaliyeed u kaalmeeyo, inuu maanta maaragtay halkaa ka hor yimaado, inuu go'aankiisa qaato weeyaan. Marka tan kale, qabiilkan Hawiyaha la yidhaaho waxa weeyaan waxa wax ka dhigaya waa lacagtan caalamku bixinayo ee ma garanaysaa halkaa lagu soo shubayo yay adigii kuleeyihiin anu kaale. Marka waxaa loo baahan yahay qabiilooyinka kale ee Dir iyo Daarood iyo Digil iyo Mirifle, dhul badan baa la helayaa oo caasimad laga dhigo. Inta nimankaa loo tegayana weligood annaga alan bay ku haynayaan, unuka alan bay ku haynayaan, dibjirin weeyaan. Marka anigu waxaan isleeyahay dhulka meesha ugu habboon ee maanta caasimad kale laga dhigi karo waa dhulkan Yaaq Badhi Weyne ee Wallaweyn, dhulkan nadiifta ah ee ma garanaysaa Soomaaliya la isku xidhayo, halkan Hiiraan laga tallaabayo, halkanna ma garanaysaa ma garan laga mariyo Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Jubbada Dhexe iyo halkaa Kismaayo laga tegayo, xaggana Itoobiya oo furan. Marka horta waxa weeyaan muhiimaddu dadkan Soomaalida ee kale waa inay fahmaan inta unukaale ay jirto inaan dowladnimo la gaadhaynin, dadkaasina uu u sheeganaya waxaa. Haddii aan xagga Hawiyaha usoo laabto, hadda qabiilka Habargedir la yidhaaho horta dhibaato badan bay ummadda u geysteen, haddana iyagii bay ku dhacaysaa. Laakiin Habargedir wax allaale Xasan uu ka adkaaday, wuxuuna kaga adkaaday markuu qabiilka la yidhaha Saleebaanka ka adeejiyey. Saleebaanku Waa qabiil yar oo labadan qabiil ee Sacadka iyo Cayrka doonaya in uu ka laandheerisnado, inuu isku istaagu doonaya. Marba meeshay maraan mooye meel kale ayuu marayaa. Kolka inta uu nimankaasoo hayaa, nimankaasuna ku garaacaya. Mana arki doontid aniga sidii anu ma garanayo Sheekh Shariif iyo Warsangeli Abgaal iyo ma garanaysa Cabdicasiis iyo inay hadda sidan Jubbaland iyo Puntland inay sameeyaan, anigu ma garanayo. Laakiin Habar Gidir xineenyihii buu ka saaray, waxa weeye Saleebaan buuna kaga saarayaa. Habar Gidir dambe oo Xasan ka hor iman kartaana ma jiro. Marka intaasaan kusoo gabagabaynaya, walaalo.